Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena umar dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Chelsea caawa way ciyaari doonaan, islamarkaana wax badan baa laga sugaya ciyaarta. Waa laga yaabaa mucjisooyinkii la tilmaamayay inay dhacaan oo markaasi mar walba koobkii UEFA Champions League habeenadiisu saaxirka waxaa laga yaabaa in wax badan ay ka dhacaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid juhdi bay ku bixinaysaa, waxaanay dooneysaa waqti xaadirkan in iyagu markaasi ay soo baxaan oo natiijadooda ay adkeystaan, halka Chelsea iyaguna ay doonayaan inay gudbaan. Chelsea fariin bay soo direysaa, weliba xitaa Thiago Silva ayaa ku hanjabaya iyagu rajadoodu inay tahay inay gudbaan, isla markaana dhinaca kale ay aadaan wareegga xiga ay u gudbaan, halka Real Madrid gurigeeda loo celinayo. Bartiisa Instagram-ka uu isagu soo qoray, wuxuu yidhi: haddii fursadii jirto, fursaduna ay tahay 1% waxaanu haysanaa 99% oo iimaan ah ama aan rumaysannahay. Markaas ha annagu waxaan rumaysannahay in aan gudbi karno 99ba haddaan rumaysannahay, halka fursadda way naga badan tahay, hal 100% saas baa ku gudbaynaa buu leeyahay. Warkoodu waa cadiya markaasi. Weliba Chelsea waxay soo saartay xidigeedu, waxaa la tilmaamayaa in markaasi Mendy iyo weliba Kepa Arrizabalaga ay kusoo baxayaan, Thiago Silva iyo Chalobah iyo James iyo Azpilicueta iyo Cucurella iyo Fofana iyo yaad ku aragteen, halka Enzo Fernandez, Kante uu kusoo baxay, Kovacic, Loftus Cheek, Mount, Denis Zakaria. Ani waxaan dhihi lahaa Denis Zakaria inaad markaa ku bilowdaan iyo weliba markaasi Mount iyo ninkii Kante ahaa, ama Kovacic iyo Kante iyo Denis Zakaria, Pulisic iyo raggiina kalena waa wadataa. Markaasi ani waxaan qiyaasayaa caawa Madrid inay gudbi doonto, isla markaana sidii hore loo sheegaba Madrid ay gudbi doonto, kuwana ay noqon doonaan kuwa sii joogaya. Macnaha sababto oo labada dhinac markaad fiirisid way adag tahay kooxda kubadda cagta Chelsea in iyagu ay soo baxaan. Dabcan waxyaabaha muhiimka u ah kulanka soo bixidiisa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea in iyagu ay sameeyaan waqti hore inay gool dhaliyaan, ama qeybta hore oo kale 1-0 ciyaarta ay ka dhigaan. Qeybta dambe waan filan karaynaa markaas gool inay dhaliyaan, kadibna ay kasoo markaasi noqdaan ama labo oo kale. Marka waxay u baahan yihiin in natiijada iyadu ay markaasi adkeeyaan. Weliba de waxaad u baahan tahay adigu ciyaarta, maadaama aad u baahan tahay gool iyo ka badan, inaad la timaadid waqti hore gool aad dhalisid marka, ama qeybtii hore oo kale laba gool iyo waxba hadday ku marsiyaan oo kale waa positive aada u wanaagsan. Laakiin waxaan qiyaasayaa Real Madrid inay gudbi doonto, Chelsea inay hari doonto, saas baa markaasi arki doonaa. Haddaba Xavi Hernandez ayaan ku qanacsanayn waxa marka laga tilmaamayo kooxdiisa kubadda cagta Barcelona. Xoguhu waxay sheegayaan ninkan isagu inuusan u arkeynin xidigaha kooxdu mid suluugooda uu wanaagsan yahay. Tusaale, waxaad aragteen toddobaadka ninkii Raphinha ahaa inay isku kicinaysa, markaana aada sheekadoodu ay u qaraxday. Xogihii ugu dambeynna waxay tilmaamayaan in uu arkayaba ninkan waxyaaba laga wanaagsan yahay in uu sameynayo. Dabcan aada buu u carooday kulanka, waad arkeyseen, horebaad u aragteen. Xavi Hernandez marka wuxuu leeyahay ilmahan wax wanaagsan inay sameeyaan bay ahayd, maahine ma ahayn waxaan oo kale inay ku dhaqmaan. Marka kuma qancayo odagii Xavi ahaa waxa wiilashiisu ay sameynayaan. Raphinha marka xidiga ugu horeeya ee kooxda laga diri doono ayuu isagu noqon doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka isaga iyo rag kale ayaa lagu kacsan yahay oo mar walba gafuurka taagaya, gool lama dhalin karaa, hal xidigna ma dhaafi karaa. Markaas bay maaragta haddana ay macalin gafuur ku taagayaan baa layidhi. Reer Catalonia ku kacsanyay markaasi Raphinha. Haddaba xogihii ugu dambeeyey haddaanu ka hadalno Marco Materazzi, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Inter Milan buu isagu haleegeedu ahaa. Hadda wuxuu la hadlayaa laacib ka tirsan kooxdaasi, isla markaana tala buu siinayaa. Wuxuu leeyahay talabaan ku siinayaaye, taladeeda qaado, taladeeda aniga qaado. Haddaba Marco Materazzi ayaa la hadlay Milan Skriniar, kaasoo isagoo ku dhow kooxda kubadda cagta PSG ama almost PSG ba ku biiray, sida warbaahinta ay tilmaamayso. Markaasi wuxuu yidhi: haddaan booskiisa joogi lahaa aniga Inter baan joogi lahaa buu yidhi. War fiiri buu yidhi, anigu waxaan u sheegay isagu siday jamaahiirta u jeceshahay, isla markaana jacaylkaas kama helaysid PSG baan ku yidhi. Haa, taa baan rajeynayaa buu yidhi. Markaas anigu inaad sii joogto baan rajeynayaa. War wax kale ha fiirin buu yidhi. War Messi yaa ma laacib ka weyn baa jira buu yidhi. Messi maxaa ku dhacay buu yidhi. Adiga ma caqligaaga intuu jiraa buu yidhi. Maxaa tahay, ma dhoohan tahay, maxaa kugu dhacay? Marka waa laacibiinta ugu fiican taariikhda buu yidhi, waxaasaa ku dhacay.
War kuwan waxba loo dhawaada mahine, war nafis geliyo, meeshaada joog buu leeyahayo, tala buu siinayaa markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. Haddaba waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa talooyin dhowra siiyey Diogo Jota toddobaadkan. Isagu xalaytol wacdar buu sameeyey, laba gool buu isagu dhaliyey. Waxaa la arkay baa layidhi qaabkii Cristiano ayuu isagu dhaliyey markaasi. Weliba lacab kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa uga mahad celiyey kadib markii laba gool isagu dhaliyey Cristiano, talada uu isagu siiyey baa layidhi toddobaadkan. Markaasi xataa waxa uu isagu Jota sheegay markaasi in markaa dib in uu isagu waayihiisa waxa ugu fiicnaa uu leeyahay in banaanka uu la yimaado, isagu sabab uu yahay, sida markaas isagu tilmaamayo. Marka wuxuu leeyahay war odagii ahaa Cristiano way caawinaya, weliba way kala kicinaya buu leeyahay, macnaha mustawihiisii buu soo celinaya. Marka odagii Cristianaha aad baa loogu mahad celinaya, weliba ninkii Jota baa u mahad celinaya. Jota waa xalaytoor wacdara buu sameeyey, laba gool buu isagu dhaliyey, isla markaana unbelievable. Waar ninkii ahaa Luis Enrique macalinka waa kacsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee markaasi sheekadu aysan fududeyn, yani naadiga kubadda cagta markaasi Tottenham isku daya bay sameyneysaa, waxay dooneysaa inay soo qaadato markaasi xidigo dhowr ah. De weliba macalinka Luis Enrique ayaa hadda la leeyahay hala keeno. Hadda isaguna wuxuu isku dayayaaba inuu ku qanciyo rag dhowra inuu keeno markaasi Tottenham. Waxaa leeyahay haddii ay dhacdo Tottenham inuu yimaado David Raya Brentford ayaa iman kara kooxda, weliba waxaa iman kara Pau Torres oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real, waxaa iman karaya markaasi ninkii Asensio, waxaa iman karaya Gavi oo ka tirsan Barcelona. Waa adag tahay Barca inuu kasoo tago halkaa uu isagu yimaado marka Barcelona la ay ku marka yimaado kooxdan, laakiin waan arki doonaa, wax mustaxiila ma jiraan kubadda cagtu, kubadda cagtu wax mustaxiila kama jiraan. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba sheekooyinka ugu xiisaha badan ee aanu kuu sheegay waxaa kamid ah Cristiano iyo weliba isku aadkiisa xaqiiqiga cajiibka. Waxaa leeyahay wuxuu soo saarayaa raggii ugu fiicnaayay waayihiisa kubadda cagta uu la soo ciyaaray, islamarkaana unbelievable-ka ay ahaayeen. Waxaa jira xidigo aan la taaban karin. Haddaan kuu sheego oo aan ku ihahdo kuwaas waxay aan kuwa ugu fiicnaa, adigaba dood aadan ka keenin ama aadan ka keeni karinba, sababtoo xidigahaas qaarkood waxaad u arkaysaa inay yihiin kuwa lama taabtaana, kuwa aan waxba laga sheegi karin, kuwa cajiiba, incredible marka laeg waayahoodu. Markaad fiirisid ninkii ahaa markaasi Casillas baa goosha la geliyey, waxaa ku jira difaaca Ferdinand iyo Chiellini iyo Marcelo iyo weliba Ramos, ninkii Kroos ah Modric iyo Paul Scholes, ninkii Bale ahaa Rooney iyo Benzema. Laakiin aniga ma garanayo markaasi Rooney sida ugu soo daray, Rooney aad bay isu caraysay markaas waad ogtiino, laakiin markaasi waan arki doonaa marka. Laakiin marba xidig baa laga tuuraya, xidig baa lagu soo celinaya, inkastoo hadda marka Chiellini booskiisa oo kale aniga waxaan qabaa Pepe inuu gelinayo. Wadag ma joogsanayo, waa dad ka hadlaysa ma hilmaamayo markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona saddex xidig baa ka tegi doona kooxda, isla markaana kuwa ugu horeeya ay noqon doonaan Lenglet, Samuel Umtiti iyo Eric Garcia. Waa saddexda xidig ee suuqa marka la dhigi doono. Horta labadan waa baxayaan, ninkana xilciyaareedka dambe difaac kamaba ciyaari doono. Haddii boos ka ciyaari, wuxuu ka ciyaari doonaa booska markaasi CM ka, markaasi center midfielderka ama markaa laacib midfielderka qadka dhexe ayaa marka isagu laga ciyaarsiin doonaa Eric Garcia waxaan ka hadlayno. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya Inter Milano in iyagu ay doonanayaan Samuel Umtiti iyo weliba markaasi ninkii Lenglet, kuwaasoo markaasi laga yaabo inay ku bedeshaan ninkii Milan Skriniar. Milan Skriniar isaguna waa dartino xaalkiisu waa isku kacsan yihiin kooxdu, wuxuu doonayaa inuu isaga tagaba markaasi, waaba baxay, PSG buu aaday baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta City inuu marka ka farxiyey wiilka Phil Foden. Xoguhu waxay sheegayaan City inay ku farxeen tallaabada isagu Foden kooxda ugu soo noqday. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maaragtay wiilka mustawihiisu u baahan yahay markaas xoogaa miisaanka waa balbalaartay. Canugu markuu soo noqdo balbalaar buu noqdayo, yani waa fiday, biitsa balaayo meelaha ku cunayay baa layiri. Marka wuxuu baahan yahay miisaankiisa inuu dhimo. Pep Guardiola la haddii lagu arko waxa ariga hor wareeg, maxay tahay wax meelaha la wareegaysa? Ben Johnson maqaal dheer ama warbixin dheer buu ka qoray kuwii shalay markaasi lidi ku ah kubadda cagta ayaa maanta iyagoo dabindaabida ku waday ayaa iyagoo isku haya baa layidhi. Marka dagaal adag baa udhexeeya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaa Real Madrid. Cilaaqada labada dhinac ee heerka marka muasasada markaas heerka hay-ada xiriirka markaasi waa soo dhamaaday markaasi isku dhac xoogan, waayo Real Madrid Fariin culus bay u dirtay markaasi, halka Real Barcelona iyaduna ay habeenkii marka xalay tola eedeysay. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan sheekadu inaysan fududeyn markaasi. Marka waa kaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal xidigahoodu ayaa la weeraray, isla markaana dabcan iyagoo markaa xidigo u saxiixaya, isla markaana qaarkood si adag baa loola hadlayo. Waxaa loo arkayay baa layidhi kooxdu inay xajisan karayso horyaalka, inkastoo horyaal aan la qaadin, weli aan soo dhamaanin, welina fursadoodu ay jirto, laakiin haddana eeda baa loo jeedinaya, waa la dhaliilaya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabada si ka wanaagsan xidiguhu ay u maareyn karayeen oo haddii ay dagaalamaan nafta ay agdhigi lahaayeen markaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid horyaalka iyo Champions League haysta. Marka hadda halkee lagu soo gabagabeynaya xilciyaareedka? Waad ogeedeen Ataturki baa lagu soo gabagabeynaya. Yurub waxay keentay sanadkii saddexaad finalka in la bedelo, meel kale lagu qabto. Sababto waxaa la yidhi bisha May waxaa ka dhici doonta dalkaasi Turkiga final oo ah doorashooyin, doorasho heer madaxtinimo, taasoo markaasi ay ka baqayaan markaasi umuuro siyaasadeed, waxyaaba sidaasi ah, sida Daily Mail lagu daabacay. Marka waxaa leeyahay de Turkigii markaaba, Turkigu waa dowlad weyn, marka sabab looga wareejiye ma garanayo, yani waa mid kamid ah dowladaha ugu xoogan NATO ku jirta markaasi. Marka ciyaar Champions League macnaha maxay micno ku fadhidaa markaas dowladan oo xajmiga Turkiga oo kale ah? Marka ma garanayo, laakiin saas bay leeyihiin wadamada UEFA iyo weliba markaa wargeyska Daily Mail.